Macnaha inantan sidan oo dhan waxa loogu ooyay ama sankan aad ka aragtaan waxa loogu ooyay waxa weeyaan dadkay ka tegaysay ayaa saaid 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 u jeclaa. Haddaba iyadoo taas jirto, daawade, ayaa dhibaato aad iyo aad u ballaaran ay kala kulantay, oo siib ahaan ragga qaar ka mid ah ayaa ay la kulantay Koko Bulle magaalada Muqdisho markay timi. Macnaha markaa saale waxaan ka wadaa, dadku waa laba u kala baxaan: qayb waa qayb content creators oo sida annagoo kale wax soo gudbiso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal. Waxaan ka codsanaya muuqaalka markaad ku horeysan soo martaan tahay ama YouTube-kana markaad ku horeysan soo martaan tahay, waxaan ka codsanaya, daawada, muuqaalkana meel dheer gaadhsiiso. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya. Xilliga salaada ayaa la taagan yahay. Waxaan kaa codsanayaa intaa qiimka dhammaanayo ayaan aniguna muuqaalka inoo dhamaynaya, insha Allah billahi. Intaa qiimka gaadhayso ayaana muuqaalka inoo dhammaynayaa. Oo soo weyse qaatay, adna soo weyse qaado, salaada tuko. Tuko intaan lagugu tukan. Salaada waxa weeyaan number one, muhiimka koowaad ee qofka biniaadanka Ilahay uu ku leeyahay weeyaan inaad tukato, inaad Ilahay caabudo. Waayahay saaxiibayaal, maanta ama caawa xilligasi kuu tahayba, waxaan doonayaa inaan ka hadlo hal arrin maanta, inaan dul istaago ama caawa inaan hal arrin dul istaaga rabaa. Arrinkaa doonaya dul istaaga waxa weeyaan, san halkan title-ka kasoo arkay, sida ciwaanka uga jeedaanba, waxaa magaalada Muqdisho timi inan youtuberada oo dadku ay aad iyo aad iyo aad u jecel yihiin oo lagu magacaabo Koko Bulle. Hore muuqaal halkeedu kula wadaagay baa jira. Waxay kala kulantay soo dhaweynta iyo jacaylka dadku ay u qabaan. Macnaha Koko waxay ka timi Malaysia oo dadka intooda badan ay ka jecel yihiin. Macnaha inantan sida loogu ooyay ama sankan aad ka aragtaan waxa weeyaan dadkay ka tegaysay ayaa saaid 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 u jecel. Haddaba iyadoo taas jirto, daawade, ayaa dhibaato aad iyo aad u ballaaran ay kala kulantay, oo si ahaan ragga qaar ka mid ah ayaa ay la kulantay Koko magaalada Muqdisho markay timi. Macnaha markaa saale waxaan ka wadaa, dadku waa laba u kala baxaan: qayb waa qayb content creators oo sida annagoo kale wax soo gudbiso oo waxay arkaan bulshada la soo wadaaga. Qaarna waxa weeyaan dadka qaar, ma garanaysaa, ay iyagu comment bixiyo oo reer comment la waa dadka aan odhan karno waa dadka ugu, ma garanaysaa, social media dadka ku jira caanka, waa dadka maamula aynu odhan karno. Haddaba weerar aad iyo aad u ba'an baa lagu soo qaaday Koko. Koko horta in ka badan, siday noo sheegtay, dhowr iyo toban sannadood waxay joogtay dalka Malaysia, caasimadiisa Kuala Lumpur. Waxaana diyaarisay double degree, sida magaranaysaa say sheegtay, magaranaysaa telecom, maxaa la sheeg, nutrition iyo sidoo kale, magaranaysaa, faculty kale isaguna ka mid a faculty-yada, magaciisa hadda iga hoos baxay, xataa tababarkaas uu ku jira lagu wareysanayey ayaa tay Koko. Haddaba iyadoo taajirta, daawadayaal, ayaa markay kasoo degtay madaarka, magaranaysa, Aadan Cadde International Airport ee caasimadda Muqdisho ayaa soo dhaweeyey sida u wada jeednay aabaheed iyo faamilkeeda. Macnaha Koko haddii ay tahay qof ku guuldaraystay waxbarashada iyo tacabka loo geliyay dhowr iyo tobanka sannadood ee magaranaysaa ay ku tagtay dalka Malaysia, macnaa ilaa aabaheed ilaa walaaladeed, sida aad aragtay ee quruxda badan iyo sida bulshada Soomaaliya dhammaantood u wada sugayso, ma loo soo dhaweeyeen? Micnaha waxaan taa uga golleeyahay ama taa waxaan uga jeedaa, daawade, si aynu isu fahanno, waxaa jira dad aad iyo aad u fara badan oo qaar ka midana halkan aan soo dhigi doono, qaar ka midana adigu aad arki doonto aalada TikTok ku jira, ayaa ay cunsuriyad aad iyo aad u ballaaran kala kulantay, sida ninka halkan kaaga muuqda oo kale. Macnaha commentigan, macnaha dadka xunxun ee faamiliga aflagaadeynaya ee dadka dhibaataynaya, macnaha dadka la wadaagi mayno. Dhalinyaro hore social media ku jirtana way ka hadashay oo way jireen, laakiin waxaan doonaya guudmar inaynu kaga dhigno, aynu bulshada Soomaaliya u tusno inantaasu inay tahay qof soo guulaystay. Macnaha waxaan doonaya inaan ka dhaadhiciyo dadka Soomaaliyeed, Koko waxay sidataa double degree. Maanta master baa hadhay iyo PhD bas, laba degree qofku oo kala duwan laba magaranaysa. Inkastoo anuu aan jeclahay qofku macnihii in takhasuskaaga aad ka dhigtid hadba wixii aad hore u qaadatay. Tusaale kale, anigu waxaan ahay journalist baan ahay markaa, oo magaranaysa waxaan ahay journalist and telecommunication baan ahay, oo magaranaysa aan ahaa takhasuskaygu. Haddana waxaan doonaya sidiisa usii wado, isla journalismka inaan sii wado. Waa fahantay soo maha? Ilaa halka ugu dambaysa intaad ka gaadhaysa ay ku qurux badan tahay. Waa saan is leeyahay, wax kastoo aan barto journalism waa basic u ah, waana muhiimadeeda khaaskan sida aad iyo aadka u jeclahay. Haddaba ayaan ka bixin topic ah Koko Bulle. Koko waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho sidayn hore wada ogsoonayn. Dad aad iyo aad u aflagaadeynayay baa jira. Ma soo wada qaadanaysan, hore idinku sheegay. Waxaan soo qaadanaysaa ninkan oo kale. Ninkan waxa uu sheegay, wuxuu ihi: haddii aad ilmahaaga u dirto China, wuxuu soo noqonaya isagoo ganacsada; haddii aad Malaysia u dirtana, wuxuu soo noqonaya isagoo youtuber ah. Ma fahanteen? Haddaba maxay tahay without reasonka? Waa commentiga ugu fudud baynu odhan karnaa, macnaha markaynu dhinac ka eegno dee, ya waa commentiga ugu fudud. Sababta sabable waxa weeyaan, Dadku badanaa waxay la yaaban yihiin, ummadda Soomaalida waxay la yaabantahay, qaar badan waxay la yaaban yihiin fahansanin qof double degree sita sida YouTuber noqon karaa. Waxaa jira nin sita PhD, magaciisa waa idinla soo wadaagi doonaa haddii kale YouTube aad ku qori kartaan, oo reer Masara oo ka hadlaya noloshiisa. PhD uu sitaa ah engineering. Ninkaas wuxuu waxaa ku shaqayn jiray sanadkii ama bishii waxaan ku shaqayn jiray, uu yidhi, ilaa lacag u dhaxaysa 2000 ilaa 3000 oo doolar. Sanadkii waxay soo celisaan lacag waxay soo geli jirtay 30,000 oo doolar ku dhawaada. Gebi ahaanba wuxuu faraha ka qaaday isagoo PhD sita, wuxuu faraha ka qaaday aaladii ama wuxuu makaranaysaa ku takhasusay ee ahaa injineerka. Waxa uu soo wareegay YouTube. Bishii wuxuu sameeyaa 30,000 oo doolar, sanadkiina wuxuu sameeyaa 1 milyan ku dhawaad. Macnaha wuxuu haystaa in ka badan oo subscribe, dhowr iyo 40,000, dhowr iyo 40 milyan oo subscribe haystaa. Wuxuu haystaa taageero intaasoo faraleeg. Dadku wuxuu soo gudbiyaa. Aakhirkiina wuxuu sameeyey website-ka Coursera, dad taqaanaan, waxaana website wax laga barto oo adduunka oo dhan magaranaysa laga yaqaano oo cashara la soo geliyo, ayuu qayb ka yahay dadka aasaasay ee ka midka website-yada ugu waaweyn ee wax laga barto ka mid yahay. Ninkaasu wuxuu haystaa PhD, haddana wuxuu taqasuskiisu ka dhigay markii dambe ugu jeestay halkaa iyo social media. Macnaha aaladda YouTube waa aalad lacag laga sameeyo, waa aalad magac laga sameeyo, mobilkay kugu jirtaa, meel laba kaga warwarmaysa. Hadda haddaan tahriibo, haddaan joogo, haddaan noolaado oo YouTube-kaygu shaqaynayo, kama warwarayo biilkayga nolosha inay soo dhacdo. Macnaha gacanta ayaan ku sitaa mobilkan, saas ugu qabta ayay ku xidhan tahay. Kooko labada guuleed soo gaadhay waxaa la odhan karaa waxa weeyaan iyadoo double degree sidata, haddana waxa ay sidataa aalad lacag soo saarayso 1 milyan ku dhawaada. Macnaha waa sharaf iyo karaamo aan qofna meel loo dhaafsan karin. War waa fahamtay soo maaha? Inaad tusana guulaysatay waan anigu arkaa. Idinku say daawadeed la muuqataa. Waxaa jira dad badan aflagaadeen oo soo qaadan, qaar waalidka wax ka sheegay. Kooko jacaylka loo qabo xitaa gurigoodi waa buuxsamay, saalkan ka jeedaan, iyadoo ay soo sheegtay. Kooko bulshada Soomaaliyeed ba gurigooda meel kale istaagtay weyday. Macnaha qofkaasoo kale oo qof aflagaado loo qura maha, waa qof wax qurux badan noo soo gudbiya. Macnaha marka salaad difaacitaanka difaacaya igama aha inaan iyada wax gooni ama dan gooni naga dhaxayso, laakiin waxa inaan Soomaaliyeed ardigeeda iyo sharafteeda in lagu gafana aanay qurux badnayn. Si kastaba haata daawadayaal, adiga see kula muuqataa aflagaadada maaragtay baraha bulshada magaaga soo horbaxday? Maxaad kaga jawaabtay? Mar kasta oo nin uu inanta aflagaadeeyaba, 10 nin oo kale harraa ka xiga. Horaa masiirka yaan lagaa dareemin. Haddaad wax baran weydo, waa gabadh wax baratay, waa gabadh wax qabsatay. Nin kastaa maanta Soomaaliya, qof kastoo Soomaaliya maanta wuxuu ku hameeyaa seed ku gaadha 10,000 oo subscribe, 10,000 oo subscribe ku hameeya. Macnaha marka salaxan ka wadaa, qof kasta wuxuu jecel yahay noloshiisa inuu horumariyo. YouTube wuxuu ka mid yahay waxyaaba aaladaha basic oo ah wallahi nolosheena maanta horumarka. Maasha Allah, waana kusoo dhaweynaya dhalinyarada cusub ee YouTube-ka soo gelaysa. Macnaha markaan salaxan ka wadaa waxa weeyaan aalad aad kaga maarmi kartid shaxaadka, waa aalad aad kaga maarmi kartid ee magaranaysaay aan idhaahdee inaad qof baridid, waa aalad jeebkaa kugu jirta, waa aalad meel u shaqatay, waa aalad fadhiga lacag kaga samaynaysid. Soo dhawaada daawadayaal, aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya mahadcelinteedu ballaaran. Dadkaas la muuqata muuqaalka. Bye bye, insha Allah. Xilliga salaada la gaadhay, muuqaalka sii fogey, sii share gareeya. Horey nagu ballanay xilliga salaada haddii la gaadhay. Maca salaaminey, idin kale muuqaalka meel dheer sii gaadhsiiya. Aad iyo aad baad mahadsantiin.